Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media, warbaahinta madaxa bannaan ee ku bahowday ururka Solja ayaa halkan waxay uga direen fariin aada u adag, run ahaantiina ay u mariyeen xukuumadda qeybaha kala duwan ee markaasi xadgudubyada kaga imanaya dhinaca warbaahinta, iyagoo sheegay qodobo markii hore aan ku jirin, run ahaantiina ay kaga soo horjeedeen xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay, xukuumaddana ay la soo baxday tii tuka daran marka la eego 7da bilood iyo 7dii sannadood markay isbarbar dhigeen. Hadaladii halkaasi xafiiska marka ay ku kulmeen ay kasoo jeediyeen waxaa kamid ah aanu halkan idinku soo gudbin doonaa haddaan nahay baahinta Biji Media wixii markaasi ay halkan kaga hadleen ama ay kasoo gudbiyeen, bulshadana ay la wadaageen hadday yihiin warbaahinta madaxa bannaan iyo caqabadaha haysta iyo xadhigyada ay markaasi soo bandhigeen ee ah muddadaasi intii ay jirtay xilligaasi iyo waxyaabaha markaasi soo gaadhay oo ay yidhahdeen waxay u dhigantaa 7daasi bilood. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobi leega ka tegin, commentka hoosta noogu dhaaf, isla dhaafno la soco baanaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halkan waxaan kuu guddoonsiinayaa faylkan oo ah caqabadihii warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland haystay oo aanu ku soo ururinay, islamarkaasina aanu isla soo qaadanay. Waxaan u baahanay inaad naga guddoonto si aad ula wadaagto hay-adaha dowladda iyo cidda ay qusayso.
Lixdaa bilood ee xukuumadda madaxweyne Cirro jirtay, tallaabooyinka waxa weeyaan sharci jebinta ee qaaday warbaahinta kula kacdayna waa mid xad dhaafa oo u dhiganta 7dii sannadood ee xukuumaddii waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tallaabooyinkii ay qaaday.
Tirada haatan jirta iminka inoo diiwaan gashan ee 16-ka waxay ka badan tahay tirada sanadkii hore ee 2014 ee dowladdii hore ee Muuse ay xidhay oo ahayd 24, oo ahayd 14 wariye. Tiradaas runtii aad bay uga badan tahay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, warbaahinta madaxa bannaan isbeddelkii dalkan ka dhacay qayb weyn bay ka ahayd. Macnaheedu se mu ahayn inay haddii mucaaradkii waqtigaasi ay gacan weyn ka heleen warbaahinta waqtigaa isbeddelkii dalka ka socday, macnaheedu mu ahayn in marka xukunkaasi dhaco warbaahinta madaxa bannaan ay ku biiri doonto waxa weeyaan xukuumadda dhalata ama ka mid noqon doonto. Macnaheedu waxay ahayd in warbaahinta madaxa bannaan isbeddelkii qaybta ay ka ahayd uu ahaa sharci jebin iyo dastuur jebin xukuumadda hore laga tirsaday, taasi oo keentay in fahan laga siiyo shacabka inay mudan tahay in la bedelo oo nidaamkan la iska bedelo, lala keeno nidaam ilaalin karaya shuruucda iyo sharciga waxa weeyaan dadkan ay ku heshiiyeen. Maantana warbaahinta madaxa bannaan dhammaanteed iyo idilkeedba waxay diidan tahay sharci jebin iyo dastuur jebin shalay toole ay ku diidaneen Muuse Biixi Cabdi iyo waxa weeyaan xukuumaddiisii ayay maanta ku diidan tahay xukuumadda xisbiga Wadani.
Xarunta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxaa saaka tegey qaybo ka mid ah warbaahinta Somaliland, kuwaasi oo u gudbiyey arrimo ay u arkaan inay caqabad ku yihiin, islamarkaasina ay ka soo gaadheen xukuumadda muddada 6da bilooda jirta. Waxaana ay sheegeen inay caqabadahaasi ka mid yihiin goobihii ay wararka ka doonanayeen, sida wasaaradihii, huteeladii iyo welibana madaaradii in loo diiday, iyo welibana qodobo kale oo uu xadhiggu ka mid yahay, iyagoo amuurtaasi saaka u gudbiyey nuqul ka mida ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Haddaba halkaasi ayaa ka hadleen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Saaka halka waxaanu kusoo booqanay xaruntan Solja oo ah boodhka suxufiyiinta Somaliland, khaasatan warbaahinta madaxa bannaan. Waxaanu sababtaan ugu nimi ahayd faylkan uu haddeer ku wareejinayey Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Shaafici. Faylku wuxuu daaranaa oo lagu soo ururiyey xog tilmaamaysa dastuur jebin iyo sharci jebin waxa weeyaan ku waajahan warbaahinta madaxa bannaan lagula kacay oo ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kasoo fuliyey 6da bilood ama 7da bilood ee ay jirtay ayuu daaran yahay. Qodobadaa waxaa loogu talagalay in guddoomiyaha aan ugu wareejinay bal annaku haddii aanu sharci jebin ka cabanayno inaanu sharciga ilaalino, in aanu ilaalino oo marno waddada saxda, maadaama boodhkan aanu ku midaysannahay. Wixii waxa weeyaan sharci jebina ee tabashaa waxa weeyaan guddoomiyaha inaanu la wadaagno, guddoomiyuhuna uu jananada kale iyo hay-adaha kale ee waxa weeyaan ay khuseeyaan uu la wadaago, maxsuulka ka soo baxaana hadhow toole uu noqdo mid ururka iyagu nala soo wadaago. Tallaabada aanu qaadaynaana ay tahay dabcan mid hadhow toole go-aaminaysa waxa uu la soo kulmo ururka Solja iyo guddoomiyaheedu. Ujeedku intaasuu ahaa aanu halkan u nimi. 6daa bilood ee xukuumadda madaxweyne Cirro jirtay, tallaabooyinka waxa weeyaan sharci jebinta ee qaaday warbaahinta kula kacdayna waa mid xad dhaafa oo u dhiganta 7dii sannadood ee xukuumaddii waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tallaabooyinkii ay qaaday. Warbaahinta madaxa bannaan isbeddelkii dalkan ka dhacay qayb weyn bay ka ahayd. Macnaheedu se mu ahayn waxa weeyaan inay waxa weeyaan haddii mucaaradkii waqtigaasi ay gacan weyn ka heleen warbaahinta waqtigaa isbeddelkii dalka ka socday, macnaheedu mu ahayn in marka xukunkaasi dhaco warbaahinta madaxa bannaan ay ku biiri doonto waxa weeyaan xukuumadda dhalata ama ka mid noqon doonto. Macnaheedu waxay ahayd in warbaahinta madaxa bannaan isbeddelkii qaybta ay ka ahayd uu ahaa sharci jebin iyo dastuur jebin xukuumadda hore laga tirsaday.
Taasi oo keentay in fahan laga siiyo shacabka inay mudan tahay in la bedelo oo nidaamkan la iska bedelo, lala keeno nidaam ilaalin karaya shuruucda iyo sharciga waxa weeyaan dadkan ay ku heshiiyeen. Taa macnaheedu waxay tahay maantana haddii halkii la maro, waxa weeyaan warbaahinta madaxa bannaan iyada oo dhammaanteed iyo idilkeedba iyadu waxa ay waxa weeyaan mar walba taagnaanaysaa inay sharciga iyo shuruucda ku ilaaliso nidaamka maanta jira, qaybna ay ka noqoto, aanay ka noqonin waxa weeyaan wixii horeba ay u diiday inay qayb ka noqoto ayay maantana diidan tahay. Waxay diidan tahay sharci jebin iyo dastuur jebin shalay toole ay ku diidaneen Muuse Biixi Cabdi iyo waxa weeyaan xukuumaddiisii ayay maanta ku diidan tahay. Waxa weeyaan xukuumadda xusbiga Waddani waxay shalayta diidanayd shaqadii warbaahinta madaxa bannaan oo meesha laga saaray, maantana waxay diidan tahay in meesha ay laga saaro shaqadii warbaahinta madaxa bannaan. Waa intaas.
Ugu horreyn waa soo dhaweynayaa warbaahinta madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta yimi xafiiskoodii ama xaruntoodii ururka saxaafadda Somaliland ee Solja. Marka hore xaruntu waa xaruntiinnii, inaad timaadaan oo xogtaa iyo riboodkaa sidaan noo keentaanna waad ku mahadsantihiin. Hawsha aad imika noo keenteen iyo xogtaa nala wadaagteen waa tii aanu ka shaqaynaynay ee aanu ku doodaynay. Inaad nala dareensan tihiin oo aad xaaladda ogtihiin oo ka warqabtaanna waa mid runtii mudan. Waxyaabaha 7dii bilood oo dambeysay dhacayay aad ka warqabtaan waxaa ugu muhiimsan xadhigga suxufiyiinta. 16 suxufi ayaa la xidhay 7dii bilood ee u dambeysay, iyadoo 15 ka mid ah la xidhay intii u dhexaysay June iyo July. Wariyaasha badankoodu waxay ahaayeen wariyaal aan loo marin sifaha sharciga. Sidoo kale waxyaabihii lagu qabanayay ama lagu soo eedeynayay waxay ahaayeen arrimo runtii la xidhiidha arrimo markaa xadhig aan loo baahnayn ayay u badnaayeen. Xadhiggaas waxa uu la mid yahay tirada haatan jirta iminka inoo diiwaan gashan ee 16-ka, waxay ka badan tahay tirada sanadkii hore ee 2014 ee dowladdii hore ee Muuse ay xidhay oo ahayd 24, oo ahayd 14 wariye. Tiradaas runtii aad bay uga badan tahay. Waxaa kaloo cabashadan ama tabashada noo soo gudbisan ugu mudnayd oo ku jirtay in runtii laydinka xidhay goobihii aad dadka ku wareysan jirteen, hadday tahay hoteeladii iyo hadday tahay goobihii kale aad xogta ku qaadayseen. Taasina waxay muujinaysaa cadaadis la xidhiidha xog heliddii iyo waryaraantii oo meesha soo kordhaysa. Waxaa kaloo aad noo soo gudbiseen oo warqadiinana ku qoran in xog heliddii aad xaqa u lahaydeen ee hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha inaydan helin oo meelaha qaar laydinka joojiyey. Taasina runtii waa caqabad kale oo jirta. Waa mid ka mid ah ballanqaadyadii xukuumadda haatan jirta ay noo ballan qaaday oo ku jirtay manifestadii ay soo bandhigtay ee ahayd inay samayn doonto Right to Information Act. Ballanqaadkii koowaad een ka helnay madaxweynahana wuxuu ahaa inaynu wariyaashu heli doonaan xog dhammaystiran ay ka heli doonaan hay'adaha iyo institutionska jira. Marka waad ku mahadsantihiin sidaad cabashada noogu soo gudbiseen. Annaguna meelahay khuseyso ayaanu la tegi doonaa, waanu ka dagaalami doonaa runtii, waanu ka doodi doonaa inaan lagu tacadiyin warbaahinta, xaqeedana la ilaaliyo.
Saaka halkan waxaanu ku soo booqanay xaruntan Solja oo ah boodhka suxufiyiinta Somaliland, khaasatan warbaahinta madaxa bannaan. Waxaanu sababtaan ugu nimi ahayd faylkan uu haddeer ku wareejinayey Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Shaafici. Faylku wuxuu daaranaa oo lagu soo ururiyey xog tilmaamaysa dastuur jebin iyo sharci jebin waxa weeyaan ku waajahan warbaahinta madaxa bannaan lagula kacay oo ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka soo fuliyey 6da bilood ama 7da bilood ee ay jirtay ayuu daaran yahay. Qodobada waxaa loogu talagalay in guddoomiyaha aan ugu wareejinay bal annaku haddii aanu sharci jebin ka cabanayno inaanu sharciga ilaalino, in aanu ilaalino oo marno waddada saxda, maadaama boodhkan aanu ku midaysannahay. Wixii waxa weeyaan sharci jebina ee tabasho ah waxa weeyaan guddoomiyaha inaanu la wadaagno, guddoomiyuhuna uu jananada kale iyo hay'adaha kale ee waxa weeyaan ay khuseeyaan uu la wadaago, maxsuulka ka soo baxaana hadhow toole uu noqdo mid ururka iyagu uu nala soo wadaago. Tallaabada aanu qaadaynaana ay tahay dabcan mid hadhow toole go'aaminaysa waxa uu la soo kulmo ururka Solja iyo guddoomiyaheedu. Ujeedku intaasuu ahaa aanu halkan u nimi. 6daa bilood ee xukuumadda madaxweyne Cirro jirtay tallaabooyinka waxa weeyaan sharci jebinta ee qaaday warbaahinta kula kacdayna waa mid xad dhaafa oo u dhiganta 7dii sannadood ee xukuumaddii waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tallaabooyinkii ay qaaday. Warbaahinta madaxa bannaan isbeddelkii dalkan ka dhacay qayb weyn bay ka ahayd. Macnaheedu se mu ahayn waxa weeyaan inay waxa weeyaan haddii mucaaradkii waqtigaasi ay gacan weyn ka heleen warbaahinta waqtigaa isbeddelkii dalka ka socday, macnaheedu mu ahayn in marka xukunkaasi dhaco Warbaahinta madaxa bannaan ay ku biiri doonto waxa weeyaan xukuumadda dhalata ama ka mid noqon doonto. Macnaheedu waxay ahayd in warbaahinta madaxa bannaan isbeddelkii qaybta ay ka ahayd uu ahaa sharci jebin iyo dastuur jebin xukuumadda hore laga tirsaday, taasi oo keentay in fahan laga siiyo shacabka inay mudan tahay in la bedelo oo nidaamkan la iska bedelo, lala keeno nidaam ilaalin karaya shuruucda iyo sharciga waxa weeyaan dadkan ay ku heshiiyeen. Taa macnaheedu waxay tahay maantana haddii halkii la maro waxa weeyaan warbaahinta madaxa bannaan iyada oo dhammaanteed iyo idilkeedba iyadu waxa ay waxa weeyaan mar walba taagnaanaysaa inay sharciga iyo shuruucda ku ilaaliso nidaamka maanta jira, qaybna ay ka noqoto aanay ka noqonin waxa weeyaan wixii horeba ay u diiday inay qayb ka noqoto ayay maantana diidan tahay. Waxay diidan tahay sharci jebin iyo dastuur jebin shalay toole ay ku diidaneen Muuse Biixi Cabdi iyo waxa weeyaan xukuumaddiisii ayay maanta ku diidan tahay waxa weeyaan xukuumadda xusbiga Waddani. Waxay shalayta diidanayd shaqadii warbaahinta madaxa bannaan oo meesha laga saaray, maantana waxay diidan tahay in meesha ay laga saaro shaqadii warbaahinta madaxa bannaan. Waa intaas.